Dad isku qoys ah oo qarax lagula beegsaday gobolka Hiiraan. Dhanka kale, haweeney mindi ku hubaysan oo fal argagax leh ka geysatay gobolka Gedo ayaan warbixinadan ku eegayaa. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Haddii aan ku bilaabo, dad isku qoys ah oo qarax lagula beegsaday gobolka Hiiraan iyo khasaaraha ka dhashay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo gelinkii dambe ee Axaddii shalay ahayd dad shacab ah lagula eegtay deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Bulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa la sheegay inuu haleelay mooto ay la socdeen dadkaasi, waxaana goobta ku dhintay dad isku qoys ah oo sidoo kale ahaa beeraley. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhacdadan ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo 8 qof oo 5 ka mid ah ay ahaayeen dad isku qoys ah. Sidoo kale 3 kale ayaa la sheegay inay ahaayeen aabe iyo 2 wiil oo uu dhalay, kuwaasoo iyana goobta ku geeriyooday, sida ay inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Duqa degmada Buulobarde Sadaam Cabdi Iidow oo ka hadlay dhacdadan ayaa ka warbixiyey, wuxuuna sheegay in dhammaan 8 qof ay wada geeriyoodeen. Dadkan family ayay ahaayeen, beerahooda ayay ka imaadeen, mooto 3 lugaadleeyaha ayay wateen oo ay saarnaayeen. Qaraxa ayaana la haleelay, intoodiina way geeriyoodeen, ayuu yidhi Sadaam Cabdi. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadkan dhintay oo isku qoys ah ay ahaayeen 7 rag ah iyo 1 dumar ah, wuxuuna ku eedeeyey qaraxan inay ka dambeyso Al-Shabaab. 8 ruux ayay ahaayeen, hal dumar ah ayaa ku jirtay, inta kale rag ayay ahaayeen. Waa wada geeriyoodeen, waana calaamado lagu yaqaano Al-Shabaab marka laga tago arrintan, ayuu mar kale yidhi duqa degmada Buulobarde Sadaam. Si kastaba, weerarkan qaraxa loo adeegsaday ee dadka shacabka lala beegsaday ayaa ku soo aadaya xilli haatan Hiiraan ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab. Dhanka kale, haweeney mindi ku hubaysan oo fal argagax leh ka geysatay gobolka Gedo. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in dhacdo argagax leh ay maanta ka dhacday duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Dhacdadan ayaa timid kadib markii haweeney ku hubaysneyd mindi ama torrey ay haweeney kale ku dishay deegaanka Oodan oo hoostaga magaaladaasi. Marxuumadda la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nasro Cabduqaadir Maxamed, iyada oo haatan meydkeeda la geeyey isbitaalka Kaliil ee degmada Beled Xaawo. Wararka ayaa intaas kusii daraya in dilka ka hor uu laba hadan haween oo deris ah uu dhex maray muran, kadibna haweeneyda dilka geysatay ay toorey soo qaadatay, kadibna sidaas ay ku dishay marxuumad Nasra Cabduqaadir Maxamed. Haweeneyda eedeysanaha ah oo lagu magacaabo Calaso Maxamed ayaa sidoo kale goobta isaga baxsatay, sida ay hoggaanka wararka u sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan baadigoob ugu jira haweeneyda dilka geysatay si gacanta loogu soo dhigo. Dhanka kale, qaar ka mid ah ehelada marxuumadda oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay dhacdadan, waxayna dalbadeen in cadaaladda la horkeeno haweeneyda baxsatay. Si kastaba, falkan argagax leh ayaa walaac ku abuuray dadka deegaanka oo aad ugu naxay. Waxaa sidoo kale dhacdadan aad looga hadalhayaa Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda.